Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 27-ka bisha koowaad. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay ku guulaysatay soristaag lagu sameeyey aqoonsiga Somaliland kadib muddo 30 maalmood oo dagaal ay ku jirto dowladda dhexe Soomaaliya. Maxay tahay haddaba guushay ku faantay? Wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaasi ka hadlay ayaan eegi doonaa, iyo dalalka lagu qanciyey bilowga inay aqoonsadaan Somaliland balse ugu dambayn soristaag lagu sameeyey. Trump oo wafdi culus u diray dalalka gobolka, kuwa Geeska Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa safar aba safar goboleed ka bilaaba dalka Masar, isagoo kala hadlay mas-uuliyiinta amniga biyaha Niil iyo xaaladda Suudaan ee arrimaha Geeska Afrika. Masar oo ku dhawaaqday biyaha Niil in dhankeeda uu ka yahay qad cas oo ay ka soo horjeeda qorshaha Itoobiya. Danjiri Abuukar Cusmaan Baalle, madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ahna danjiraha Soomaaliya ee UN-ka, oo wacdaro ka dhigay kulankii Golaha Ammaanka kadib baaqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday inuu shirgudoomiye kulanka New York, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qarka u saaran inuu lumiyo kursiga xilkana laga xayuubiyo kadib markii xubno ka mid a Kongareeska Maraykanka ay Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga u gudbiyeen xilka qaadista Trump haddii uu ku duulo qorshaha Greenland iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan gudaha dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaan eegi doonaa mar kale. Kulan wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay ku guulaysatay ishoristaag ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland dalal kale oo naawilaya inay qaadaan tallaabooyin, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 31 maalmood markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Warkan oo ku saabsan in laga hortegay qorshe lagu doonayo in lagu aqoonsado aba dalal kale ay ku aqoonsadaan Somaliland kadib tallaabada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay, isagoo la hadlay warbaahinta Aljasiira, Soomaaliya waa dal aan la kala qaybi karin. 30 biri ayaa u buuxsantay gobolka markii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda muuqaal uu kula soo hadlay. Isagu waxba kama bedelin xaqiiqada dalkeenna. Ma jirto dowlad kaloo aqoonsatay. Dagaalkii aan galna 30-kaasi maalmood waa najaxay oo waa guulaystay. Sidaas waxaa Aljasiira u sheegay Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in dowladda dhexe Soomaaliya ka go'an tahay ilaalinta midnimada dalka, isla markaana aysan aqoonso doonin wax tallaaba oo si gooni gooniya loogu qaadayo gobolkaas. Arrintan ayaa timid xilli xiisadda siyaasadeed ee gobolka ay kordheen aba markaasi ay kordheen caqabadaha, iyadoo Soomaaliya ku adkaysanayso in xal lagu gaaro khilaafaadka gudaha. Fariinta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa muujinaysa bilowga natiijooyinka kadib gulufkii dagaalka, taasoo loo arko isbeddello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin la qaaday, inkastoo ay jiraan dalal iminka sida la sheegay weli mowqifkooda uusan caddayn. Imaaraadka ayaa qayb ka ah oo dowladda dhexe Soomaaliya heshiiskii ay la gasha kala laabatay guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la soo warinayaa inuu markaan isku dayayo kadib go'aankiisii ku saabsanaa wadahadalkii dhex maray Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masar, iyo isaguba ay qadka telefoonka ku wada hadleen in arrimaha gobolka, gaar ahaan xiisadda Itoobiya iyo Masar, arrinta Suudaan, arrimaha Geeska Afrika, inuu ka sameeyo dhaqaaq weyn. Sida ay xaqiijinayaan xogaha soo baxaya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa safar rasmiya ka bilaabay dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin saro ka tirsan dowladda si looga wada hadlo arrimo waaweyn. Christopher ayaa diiradda saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin amniga biyaha Niil, xasiloonida Suudaan, xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga Geeska Afrika iyo qodobo kaloo waaweyn. Dowladda Masar ayaa muujisay in webiga Niil uu yahay lafdhabarta nolosha dadka reer Masar, iyadoo caddaysa inaysan aqbali doonin tallaabo hal dhinac oo lagu gaaray biyaha. Safarkan ayaa yimid xilli gobolka uu wajahaya caqabado waaweyn oo amni, kuwo siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha Suudaan, khilaafka biyaha Niil, xiisadda Badda Cas. Maraykanka ayaa muujinaya doorkiisa taageero ku aadan wadaxaajood nabadeed. Masar ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wada shaqayn dhammaystiran oo lagu xalinayo arrimaha biyaha Niil si nabad iyo cadaalad loogu gaaro dhammaan waddamada uu maro webigu. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ku baaqay in wadahadal lagu saleeyo iskaashi, wadatashi si loo yareeyo xiisadda gobolka. Safarkan Masar uu ku joogo ayaa la filayaa inuu sii socdo, isagoo booqashooyin kala duwan ee markaasi la yeelan doona dalal kale gobolka ah. Geeska Afrika ayaa ah meelaha isha lagu hayo oo uu gaari doono xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno, saad la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday kulankii golaha ammaanka iyo shirguddoonkii lagu waday inuu guddoomiyo golaha Qaramada Midoobay markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka tahay madaxweyne. Taa beddelkeeda, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa galay hogaaminta, dabcan isagu uu yahay madaxweynaha golaha ammaanka. Abuukar Cismaan Baalle, madaxweynaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa shirguddoomiye fadhiga dood furan oo taariikhiyo ka dhacday Qaramada Midoobay, kaasoo diiradda lagu saaray kor u qaadista ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, ixtiraamka madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, ilaalinta nabadda caalamiga ah iyo amniga. Shirkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka baaqday arrimaha markaasi ee New York. Abuukar Cismaan Baalle ayaa wacdaro ka dhigay, isagoo markaasi dood furan ka hadlay, carabkana ku adkeey muhiimadda ay leedahay in la dhowro qiyamka shuruucda caalamiga si loo sii xalliyo khilaafaadka loona xoojiyo wada shaqaynta dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay. Fadhigan ayaa loo arkaa mid taariikhiya, maadaama uu yahay mid xoogga saaraya mabaadiyada sharciga caalamiga ah, ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo caalamka, iyadoo Qaramada Midoobay mar kale muujisay doorkeeda hagarla'aanta ah dhinacyada khilaafaadka. Sida warbixinta ku xusan, Abuukar Baalle ayaa hadda ah ee madaxweynaha guud, waxaana lagu wadaa maalmaha kooban inuu xukunka sii joogo, dabcan muddo bilo loogu talagalay dalalka aan joogtada ahayn inay hogaamiyaan ee golaha ammaanka. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa wajahaya markaan dagaal adag, kaasoo lagu sheegay inay suurtagal tahay xitaa inuu lumi kara xilka. Maraykanka si guud waxaa uga socda kacdoon gobolka ee markaasi Minnesota ayaa ah gobolka mudaharaadyadu ay ragaadiyeen dhowrkii maalmood ee tegey, iyadoo kumanaan shacaba ay isku soo baxeen. Ciidanka ICE oo madaxweyne Trump markaasi xafiiskiisa ka idman ayaa la sheegay in sida ugu xooggan ay fulinayaan amarka madaxweynaha Maraykanka, taasoo ah in lagula dagaalamayo dadka soo galootiga. Arrintaasi waxay dhalisay gadood iyo kacdoon iyo sidoo kale mudaharaad. Taa beddelkeeda, madaxweynaha Maraykanku wuxuu qaabeeyey nooc dagaal oo ku wajahan ee markaasi dalalka kale gobolka, si gaara weerarkii lagu qaaday waddanka Venezuela ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo sidoo kale hanjabaadda Greenland ay tahay mid aad u xooggan iminka.
Xubno ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo ka socda labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku dhawaaqay inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha Maraykanka haddii uu qaado tallaabo militari oo ku wajahan jasiiradda Greenland, iyadoo aan ogolaasho laga helin aqalada Kongareeska ama aqalka Kongareeska. Xubnahan ayaa sheegay in tallaabo noocaas ay keeni karto xaalad siyaasadeed oo aad u culus, isla markaana laga yaabo inay horseedo geedi socodka xilka looga qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiintaas ayaa ku dhawaaqday in xubnahan ay la wadaageen maamulka Trump digniin culus oo ku saabsan ficilo militari oo goonigooniya oo ka dhana Greenland aanay sharcigu u ogolaan, isla markaana aysan ku habboonayn siyaasadda dibadda Maraykanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisado siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ah ay sii kordhayaan, iyadoo Kongareeska uu ku muujinayo awooddiisa sharci dejin ilaalinta nidaamka dimuqraadiga dalka. Xubnaha ka digay tallaabadan ayaa ku baaqay in lagu xalliyo arrimahan istaraatiijiyadda ee Greenland hab diblomaasiyadeed, wadahadal, halkii laga qaadi lahaa tallaabo militari, siday ku dhawaaqeen iyagu. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalkii ugu horreeyay telefoonka uu kula yeeshay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isagoo ka codsaday in si wada jira ay uga wada shaqeeyaan xaaladda ka taagan Minnesota, xilli gobolkan uu wajahayo rabshado ka dhashay dilal isdaba markaasi joog ahaa oo ciidanka ICE ay geysteen howlgallo lagu beegsanayo dadka soo galootiga ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Wicitaanku wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, isla markaana ay ka muuqatay inay isku aragti ka yihiin." Waxaana uu sheegay qoraalkuu ku daabaca bartiisa Truth Social inuu markaasi guddoomiye Walz oo ah markaasi hogaamiyaha gobolka iyo sidoo kale Tom Homan oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka la soo xiriiri doonaan, isla markaana dowladda federaalku ay qaadanayso in la qabto dhammaan dadka dembiyada galay ee haydaha markaas ay gacanta ku hayaan. Trump waxa uu sheegay in guddoomiyaha Minnesota oo arrintaasi si ixtiraam ula fahmay, isla markaana mar kale ay ka wada hadli doonaan wakhti dhow. Wuxuu intaasi ku daray in guddoomiye Walz uu ku faraxsan yahay in Tom Homan uu tago Minnesota. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.